Gabadha yareed reerkeed inay raadinaya markay ogaatay ayay waxay tiri, haddaa cunugtan aad dishay ee lagugu ogaado ee maanta guriga inta lasoo galo xooshkiisa, yani meesha banaanka ah la ogaado meeshaan wax buurbuuran inuu cunug ku duugan yahay, adigana inta lagu dili lahay tiirka lagu gey lahay. Marka cunugtan waxaa ku sameysaa, ay tiri, foornada ceeshka ay ku duwanaysa ee ugu yaala guriga geeskiis inta shiday ee cunugta inta gelisay ee ku shiday, urkiisii ayaa xaafadii oo dhan kusoo baxday. Kadib maxaa dhacay? Maxayse cunugtan u dishay? Qisadan maxay ahayd? Bilaa ilaa dhammaad aan dhegeysan insha Allah. Nakaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ayaa dhagaha ka xiran, indhaha ka xiran oo ku dhahaya ilmaha banaanka igu dhedheelooyaan. Ilmaha hadday banaan ku dheelayan xataa hala ogaado, maxaa yeelay marka qaarkood diriska aad wax ka filnayn xataa waa ka imaanayaan. Marka il ilma dhowrtaa le, laakiin adiga sidaadaba ilmaha markay yaryihiin, masaakiin yihiin, u baahan in gacmaha la qabto, hala daba joogo. Hadday weynaadaan ayakaaba dad waaweyn ah, Allah xafido. Laakiin intay yar yihiin aday ku baahan, Ilaahay u baahan yihiin. Intaad waardiyeyn kartid, daba taagnaan kartid, adigoo wax waardiyeynaya hadday ay kugu dhacdo xataa waxa waaye xoogaa shalaaya cilmi qabtid. Laakiin adigoo cunuga dayacay, dayacaadeeda shalaaya imaanaysa, anoo dayacay, anaa yeelay, anaa falay aa leedahay. Qisadan waxay tahay maanta cunug yar oo gabadh naag dariska ah sideedaba guriga gashatay. Maxay u gashatay? Waxay u gashatay gabadhan dariska waaye, 6 jir waay, dhaga yaryar oo dahabay wadataa. Dhagihii dahabka ayaa hami ka galay. Waa dhaga yaryaroo dahab aya, dhagihii yaraa gabadheedana ku jinta hami ka galay. Gabadhan yar dariska way taqaanaa. Dariska wax kugu sameynaysa leedahay, dariska ku dilaa ma isleedahay? Maya. Qofaan aqoon ilmaha waxaa laga yaabaa inay ka leexdaan, laakiin ilmaha qofkay yaqaaniin way isaga cararaan. Ilma qaar waxaaba jira qofkaan aqoonin xataa inay iskaga cararaan. Marka qofuu yaqaano maxaa ku sheegay? Dariskan maba ku jirto, waa ilaa jiiraan waay. Waxay samaysay marka naagtan jiiraanka ah gabadhii yareed gurigee la gashay. Markay dhegihii biriqbiriqdeeda arkatay, dhegihii rabtay inay ka siibato. Hal dheg ayay ka furatay, dhegta labaad ayaa ku dhegtay, ka furi weyse. Gabadhii way oysa, way qaylis. Qayladii oohintii darteed afkii iyo sanka isla qabatay, dhakab, neeftay ku dhejis, neeftay ku dhejisay. Dhegtii gacan ku jiiday, gacanta kalena neeftay kula dhejinaysaa, dhegtina waxay ku jiidaysaa. Cunugtiisay neefta ugu dhejinaysay, dhegta u jiidaysay. Dhegta markay furtay, cunugtii way dhimatay. Cunugtii dhimatay. Cunug yaroo neefta lagu dhejiyay maxaa sugay? Neeftay ku daysay, wax salaam, waa dhimatay cunugtii. Markay cunugta gidgidis, cunugtii way dhimatay. Intaas ay qaladaad sameynayso, cunugteeda yar ee dhashay waa arkaysaa, waa ujeedaa. Subxaan Allah, see keenta qalbigeed? Iyadaba hooyo waay, hooyo cunug yar cunug islaameed dilaysa, calaa dhaga dahab dartiisa u dilay. Astaafurullah, wallahi yaab waay, cajaa'ib, subxaan Allah. Marka gabadhi markay dhimato intee geeni? Marka maxaa ku sameynaya? Waxay sameysay xooshka daarada weynka ah ee inta faagtay, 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 ciddii ee ku dugtay god. Markay ka faagtay, way ku riday, way ku xirtay, qashin qashinad meeshu yaalay korka ka saartay. Gabadhii ciddi waa raadinayaan. Dhegii yaraaya qaaday, gabadheeda gacanta ka qabsatay. Meeshay degan tahay maahane, magaala ka dheera lagu dahab lagu yaalaa. Meeshii dahabka kusoo gadatay, lacagtay soo qaadatay, lacagtay ku xilanay. Bal mee cunugta waxay u dilay? Dhegey tartiib ka furfura kartaa, iyadoo sasabatay ka fura kartaa. Mac salaam. Way soo noqotay, waxay aragtay xaafadii oo lasla kacsan yaho, cunugta la raadinaya. Guriga soo gashay, waxay tiri, booliiskan wuxuu ku raadinaya, booliis gurigaaga soo gedi lahay ee meeshaan xooshka fatash lahay. Ilaan guri walbo xaafadda waxay dhaheen guri guri hanoo fatasho, gabadheena meel dheer ma jirtabo, guryaha galo walba. Waxay tiri marka guryihii inta la galahay lagugu imaanaya meeshaan dalafaaga, macsalaama tahay. Foorna ceesh lagu dubo ayaa qabtaa gurigeed dhexdiisa u yaala, guriga xooshka geeskiisa. Foornadii qoryo ku shubtay, xoogahaasay ku shubtay, taraqiisa wow, qoryaha waa taqaanaa, waxaa waa isla markuu isqabsanaya. Cunugtii meesha kasoo faagtay, way ku riday, way ku xulcisay. Intaas haddana gabadheed yareed way arkaysaa. Subxaan Allah, dhigi cab caadi ah. Sidii ayay gabadhii urkii waa taqaanaa, urkii meesha iswada qabsadeen, iswada qabsadeen ayaa urkan dadku waxa waa ka duwan yahay soo uruyba. Dadkii soo kala cararay. Gabadha awoogeed ayaa wuxuu yiri, urkaan socdoo yiri, ur yar ma ahna, naagtan waxay shiday gurigeeda, bal hala fiirsho, maxay waqtigan xu shiday. Guriga lagu kala cararay, waa la weydiiyey, way diiday. Awoogeed dhinacu isaga leexshay. Meesha foornadaa la aaday xooshka ahaa, mase bini aadan nool Ilaa cunuga waa la kasaaya, biniaadamka markuu holcaayo iyo qofka markuu xayawaan karana, wax dhan waa la kala kasi karaa. Qofkan foornada ma aysan gashan ciish, qof dhan biniaadan ay gelisay oo dhintay. Cunugtii oo shiilmayso haddii la damiyey mase waa cunugtii. Subxaan Allah. Booliiska waa qabtay, waa la waday, waa la geeyey. Waxaa la maxaa u dish gabadhan? Kulaha dhagahan aniga qof baahanaan ahay, waxba ma haysto, dhagahan dahabka aniga waxaan rabay inaan kasii sibto, inaan dilo maba u qasdaynaba. Marka gabadha markay qaylisay, waxaan sir qaylada inta lagugu soo bixi lahaa neefta ku dheji, neeftan ku dhejiyey, sidii ayay gabadhii ku dhimatay. Intaan geyna markaan xooshka guriga ayaan ku duugay. Markaan arkay xaafad in isla kacday, markaan soo noqday dahabka soo gatayn, aan soo noqday inaan arkay xaafad in isla kacday, wax la raadinaayeen iyo guri guri ha loo galan yeeris. Maxaan is dhahay tiri guriga inta lagugu soo geli lahay, lagugu arki lahay walba gob. Yaa subxaan Allah. Mana sheegteena layidhi, sideedaba maba sheegteena layidhi. Ee gabadheeda yareed ayaa markii la hor istaagay ee ninka boliiska ahaa xabad shukulaat intuu gacanta ka saaray, wuxuu yidhi gurigiina gabadha waa kula dhee jirta, saaxiibtaay aheede, ma arkin miyaa? Markaasay tiri gabartii heblaay aheeda ahaa, hooyadeeya dishay, waxayna ku dugtay meeshaas, waxayna kusii rid. Kabacdina foornada markaa kasoo noqonay meesha meemanka foornaday kurtay, ilaa waalxaas jiro hadla iyadana way gubtay tiri, ayada aa gubtay habarta. Ilaa inkar marka istirin maxay inkartaa gabadheeda caddaynaysa intu taagan? Waxay ka khasbanaatay inay wixii oo dhan ay ka shifto. Cunugtii ay hortood wax walba ku samaynaysa aa sheegtay. Hadday iska inkir lahayd xataa oo been sheegi lahayd xataa, beenteeda been lagulama noqonaysa xataa, laana cunugtii intaa laga helay ayadana waxaasay soo bas. Wallaahi yaab waaye. Marka dadka oo maxaa dhihi jiray ilmaha iska daysanaya, yaa wallaahi adduunka amiinka waa dhammaaday. Kow dhaha, waxaan dhihi lahaa qof walba ilmihiisii si fiican u waardiyeysto. Qof walbo ilmihiisa, ilmaha markay yar yihiin, waxawaaye Ilaahay ka sokow aday amaanadaada yihiin, adaa Ilaahay kuu dhiibtay, adoo Ilaahay kugu arsaaqay kuu dhiibay, wuxuuna kugu dhiibay inaad si fiican aad u ogaatid. Ilmaha ayaan la dayicin, hala ogaado maahane hadhow markii maqribka guriga laisku imaanaya cunug hebelow aawe yaan la dhihin, hala fiirsho ilmaha, in la ogaado lagu qasban yahay. Haddii kale dhibaato badan ayaa imaanayso. Laano waxaa waaye qisada aan hadda aan arkayay qiso lamid ah isugu dhantaynaanay ka dhacday. Gabar yar oo 2 jir ah, hooyadeed adeegii guriga hoos leen degan tahay, boonin ad waa qaybta ugu hooseyso. Adeegay ka wada yimideen, faagnihii kasoo dejisay gabadhii, alaabtay soo qaatay, gabadh albaabkay istaajisay, albaabkay furtay, gabadh albaabkay istaajisay, way soo noqotay, faagnaha hoos way sii jeesatay, ay sii jeesatay, alaabta ay soo qaad istiray, soo noqotay, cunugteeda male. Intay fiiris, intay fiiris, male. Say ku jiraan? Boliiska waxay tiri gurigan iga soo horjeeda cunugteeda la gashtay, laana cunugteeda jaranjaro inta loo koray waa maqli lahaa, jaranjaradan waa yarta, afar xabo waay, hoosaan wada degana, qofkan iga soo horjeeda ayaa cunugeygii qaatay taaganta. Boliiskana waxay yidhahdeen annaga ma qabno, ma haysano, yacni ruqsad aan ku galno qofkan, ma ataagi karno inaan cadeyman haysano maahan. Hooyadii afkeeda waa laga furi waaya, gurigaanay ku jirtaa gabadheedi, gurigaanay ku jirtaa gurigaan. Marka ugu dambeysaa layidhi ee kasoo wareegata 2 maalmood ee hooyadan ku ogeysa gurigaanu ku jiraa, ayaa maalintii saddexaad gurigii ninkii lagu jugay. Ninka waa ka maqnaay, waa la jebiyey. Haddii la galay guriga, urka bacooyin qaar xirxiran, bacooyinka haddii la fiiriyey, gabadha lugteeda, gabadha gacanteeda, gabadha madaxeeda waa jarjaran yahay, waa jarjartay, waa jarjartay. Waa qiso dhacday ee Sweden ka dhacday. Marka wax walbo way dhici karaan. Deriskaaga waxaa laga yaabaa qof waalina ku jirto, deriskaaga qof isku dhex yaacda inay ku jirto, deriskaaga waxaa laga yaabaa qof Ilaahay ka furta inuu ku jiro. Dadka isku mid ma aha. Yani waxaa waaye iska amine, iska soco. Aminka aminkii hore waa, laakiin hadda amin ma jiro. Hadda waxaa waaye dadkii maskaxdooda hadday rabaan, Ilaahay baa og xaaladooda. Cudurro baa jiro oon la ogeyn dadka ku dhaco. Marka qisadan maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Qiso lamid ah waxaan idinkaga tagaya caafimaad, bash bash, barwaaqo. Waxaan idin leeyahay haddaan nagu cusub tahay, share-ta iyo like-ta, subscribe-ka naga iloobin. Haddaad nagu cusub tahay, gambaleelkana taabo si insha Allah qiso walba aan soo geliyo aad u fiirsan. Waxaan idinkaga tagaya caafimaad, bash bash, barwaaqo, nabadii. Asalaamu calaykum.